Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalinjibisay culuumta caafimaadka iyo barashada shareecada Islaamka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa ka dhacday degmadaasi. Waryahayga Axmed Cabdiweli ayaa warkan ka soo diray magaaladaas.
Xalay oo ay taariikhda ku beegnayd 19-ka bisha Sebtembar 2020-ka, waxaa hoolka xafladaha ee Goldogob Green Park ka qabsoontay munaasabad ballaaran oo ay ku qalinbedelanayeen ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika. Ardaydan ayaa ka kala qalinbedelatay kuliyadaha kale ah barashada shareecada Islaamka iyo culuumta caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Goldogob. Munaasabadda oo si meeqaam sare leh loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo saraakiil ka socday dowladda federaalka ah Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland, madax sare oo ka socotay maamulka guud ee jaamacadda, gudoomiyaha waxbarashada degmada, culimaauddiin, waalidiin, arday iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Goldogob, gudoomiyaha degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda oo saacado socotay ayay mas-uuliyiintii goobta ka hadashay tilmaameen ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay, tayeynta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Goldogob iyo bogaadinta ardaydii ka qalin bedelatay jaamacadda.
Aad baan u bogaadinayaa maamulka jaamacadda marka hore oo runtii sabab weyn ka ahaa halkan caawa ardadan ay ka qalin jabiso iyo macallimiintaba. Sidoo kale waan u hambalyeynayaa ardada qalin jabisay oo dafcadda lixaad, qolada maaragtay shareecada iyo qolada culumta caafimaadka oo iyaguna dafcaddii koowaada. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, wax lagu farxo weeye.
Ardayda qiimaha badan ee qalin jabinaysa ayaga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Safarkii dheeraa aad soo gasheen, waxaad taagan tihiin jaranjaradiisii koowaad ee aad ku qalin bedelanaysaan, ee ah heerka koowaad ee jaamacadda aad uga qalin bedelanaysaan. Caawa habeenkiinnii waxaan rajaynaynaa inaad sidaas halkaa ka sii ambaqaadaan oo aad sii wadaan waxbarashada. Dafcada kaleeto ama kuliyadda kaleeto ee culumta caafimaadka waxay isugu jiraan laba qaybood, laba departments bay isugu jiraan: departments ama qayb ah shaybaarka iyo qayb ah umulisooyin.
Waxaan aaminsanahay intaa wax qabsoomay oo ay kow ka tahay systemkaa dhismay oo caawa sii jira. Waa guddoomiye ku-xigeenkaygii, waa madaxii maaliyadda, waa madaxdii kuliyadaha, waa guddiga aan soo dhisay oo maamulkii boardka ugu sarreeyey sharciyadda iyo mandatekii haddana sii siiyey. Farxad gaar ay tahay marka dadkaan soo dhisayna caawa sii wadaan. Waana u rajaynayaa madaxda mustaqbalka jaamacadda inay noqdaan, degmadana ka yimaadaan, waa dambana cid aydan bannaanka ka keensan, cidna ha soo dhoofsanina. Taa qodobka horta qaacidada meel ku qora, dhexdiina ka doorto cidda mas-uulkeedii noqonaysa. Waxbarashadu taageera idinka baahan tahay dal iyo dibad. Reer Goldogobo, waxaad doonaysaan waxay u eg tahay wax walba inaad tidhaahdaan "Allaahuma ajcal shaya kun fayakuun", Ilaahow isku ahaado. Dee adduunka kama dhacdaadeen. La baxa jaamacadda, taageera, dacmiya jaamacaddu. Waxay u baahan tahay in aad qof walba waxa u baahan yahay la garab istaago. Dadka niyadda wanaagsan oo dhallinyarada oo shaqaynaya oo arday iyo macallimiin lala loo hagarbaxo.
Sharaf ayay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu weyneynayo aqoonta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qalin jabinaysa. Kusoo biiraan leeyahay bahda aqoon-yahanka. Waxaan dareemayaa wixii aad dareentay markii aad imtixaankii u dambeeyey gashay. Waxaan kaloo dareemayaa masaafada kuu harsan caawa aad digriiga koowaad ka qalin jabisay iyo inaad gaarto meesha u shishaysee warqado maaragtay ee DR titleka dictor inaad qaadato inta u dhaxaysana waan dareemayaa. Waxaan kaloo dareemayaa hamiga kugu jira iyo hiigsiga aad hiigsanayso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu kuu fududeeyo.
Habeen khaasa oo farxad leh inaan la wadaago farxadda ama habeenkan khaaska ah ardayda hadda ka qalin jebisay maaragtay culuunta midwiferyga ama umulisada iyo nurses, waxaan leeyahay shaybaarka.
Waxaa sharafi ah inaan maanta caawa goobjoog ka noqdo xafladdan qalinjabinta ah. Qalinjabintana waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu faraxsan ee lagu farxo. Runtii fursaddan oo kale waa fursad aada qaali u ah oo qaalinimadana keenaysa waxa loo dan leeyahay oo kelmadda ahayd waxa la isugu yimaadaa waxaa ugu qaalisan waxbarashada.
Waxbarashadana waa wax ummadda iyo adduunka wax lagu horumariyo weeye.
Waxaan caawa aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno dafcad ka mida dafcadihii ka qalanjabiyey Jaamacadda Bariga Afrika, qayb ka mida degmada Goldogob, oo caawa loo xafladaynayo. Mas-uuliyiintan dhaqan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iskugu jirta dhammaan ay caawa kulaylkan u fadhiyaan, waynala qaybsanaya farxadda aada caawa kusoo qalin jebiseen oo waqti badan usoo dhidideen, sidaan si ka mid ah aada fasallada usoo fadhideen. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan ay ku qalin jebinayaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Galdogob. Runtii arrin aad loogu farxo weeye in xaflad sidaan u eg oo aadkan u qurux badan oo ay isugu yimaadaan maamulka jaamacadda, dowladda, xafladdan lagu qalin jebinayo, waxayna na gelinaysaa farxad aad dheeri oo ah.
Axmed Cabdul, warbaahinta Somali Cable, Galdogob.